Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wararkii ugu dambeeyey Shabeellada Dhexe, Hiiraan, dhulka iyo Aadan Yabaal, duqeymihii, infantrigii, dagaaladii, siday wax u dhaceen. Waxaan idiin hayaa igaar furunta joogo, Mabax miya moogi, Ceel Baraf miya moogi, asaa noo sheegaayo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Caawa janaraalka reer Hiiraan aniga live ka tahay insha Allahu. Marka dadku waa wareereen. Aadan Yabaalaha afartii bilood lasoo dhaafay lasoo tibi jiray, waa lagu wareeray, duulaan badana laga soo qaaday. Hadda waxaa maqlay 20,000 oo askari oo labada dhinac ahaa afarta jaa ka gashay. Marka aan iska kii dhex baxa, bal adigii dadka noo soo koob.
Warniga waxaasu ma jiraan. Aadan Yabaal afar cirif lagama gelin. Aniga hadda waxaa joogaa furintaa joogaa, Tardaa joogaa, maanta kasoo laabtay. Tarda waa markii ugu horeysay oo internetka naloo soo daayey. Wixii ka horreeyay nimankii khawaarijta marka ayago internet ma ogoleyn. Nin haddaa warbixinta ku siiyo, Aadan Yabaal niman macawsleeya oo reer Hiiraana oo macawsleyda Xawaadlaha tageen, wayna kasoo laabtay, soo xabadeeyeen iyo niman yaroo la socdoo danab ahaa oo ciidamada Maraykanka tababara ah. Dhinaca kale Shabeellada Dhexe dadkii laga sugayay dad aana hore u soconay ba noqdeen, oo markii Ceeldheere la qabtay oo maalmo kahor, wiig ka hor ahayd, ayaa waxaa la yidhi adinkana waxaa soo qabataan oo imaataan Ceelbaraf. Waxay dhaheen anaga Ceelbaraf ma aadi karno oo nimankaas anaga ma aadi karno. Marka niman macawisle oo Xalfooli meel la yidhaha joogay aa baxay, nimankii Ceelbaraf weeraray oo nimankii ka raacday. Kadib baa la yidhi imaada, way yimideen, afarta technica ay wateen, meel la yidhaha Miirtuubay joogeen oo hadda Miirta Qabo loo baxshay oo dhanka koonfur bari uga aadan magaalada tuulada Ceelbaraf. Markay yimideen waa laga soo tegey. Technica badanaa u timid, 70 technica oo beebayaal iyo hubkii dowladda Soomaaliyeed laheed oo Soomaaliya loogu talagalay wataan, beebayaal, suugag iyo hub nooc kasta. Marka Ceelbaraf, marka macawsleydii Xawaadle iyo ciidamadii dowladda oo iskaashanaya magaaladii waa taa ogeedeen inay magaalada Ceeldheere qabteen. Waxaa la yidhi nimiya Ceeldheere waa idii qabanay, imaada Ceeldheere. Marka waxay dhaheen Ceeldheerihii waa cabsadeen inay soo aadaan jidka Ceeldheere iyo jidka jaayga ahaa Ceelbaraf ka soo baxa Ceeldheere aada, Ceeldheere kadibna Aadan Yabaaluu sii aadaa. Marka ibowgee waxaa dhacday, maxaa ku yidhahdaa, nimankii inaynan soo baxayna la ogaaday. Afar baabuuroo technica waxaa laga diray Tardo oo ina soo wadaan loogu talagalay. Waa lasoo horkacay, adiga jidkii jaaygaa lasoo marsiiyey, Xalfoolaa lasoo marsiiyey, Dhitiya lasoo marsiiyey, kadib Ceeldheeraa la keenay. Ceeldheere markii la keenay waxay dhaheen meesha cidlo waa, dadna ma joogo, nimayo anaga waa cabsanaynaa. Adiga marka waa laidila joogaa la yiri. Adiga taliyaashii ciidamada waa la iswaraysta, waxaa la yidhi nimankaan haddii meesha looga tago, nimankii yaryarka hadday soo weeraraan, maxaa ku yidhahdaa, hubkay ka qaadana, hubka haddii gacanta uu Al-Shabaab galane waa dhibaato weyn oo Soomaaliya oo hadda kadib iyo dhibaato koobay noqone. Marka ciidanka kalea lacag dejiyey lacal haddii lasoo weeraro si loo difaaco. Aadan Yabaalle waxay usii jirtaa 40 kilomitr. Afartankaas marka meeshaas meel ka xagaysa maysa tegin nimanka Shabeellada Dhexe ka imaaday. Macawislidii Xawaadloo dhankaa ka dhaqaaqdo, dhanka Moqokori xigta ka dhaqaaqdo, waxaa gadiid marto, macnaha Mabaax qabatay oo nimanka Mabaax waa meesha waxay u jirtaa Aadan Yabaal 6 kilomitr, waa isku muuqdaan. Mabaax iyagoo matoorka gubi rabaa laga gaaray. Aadan Yabaalna marka matooradii horey usii qaateen, dadkiina waa sii wateen. Marka macawislida Xawaadle bisaa meesha tagtay, waana meelihiis waxaa xabadeeyeen oo adiga meelaha wax walba ku jujuro iyo miino wali meelo ku duugeen, waana kasoo laabteen oo xaduudda Ceel waxay joogaan Mabaax. Marka waxaan kaloo la sheegaa iyo meelahan waxa ka fadha fadhaale niyo wax ka jira male. Xaaladda realitiga ah oo Ilaahay ugu ogyahay sida xaqiiqda wax u jiraan oona hal beena ku darayn, cidna aan ugu garbinayn, cidna aan ugu ogaxanayn, waa arrintaas niyo. Marka dadka intaasa ogaadaan.
70 tignika dad wata see nabad ilaalin looga siiyahay ee u cabsanaan?
Niyo wax lala yaaban yahay, waxaa lala yaaban yahay Soomaaliya waxay dowladnimada la noqon waysay dad aanan waxna Soomaaliya waxba u qabanayn, ayaguna aan waxba qaban karina Soomaaliya xakunkooda gacanta loo geliyey. Waa talxumada Soomaaliya ku dhacday. Wixii Soomaaliya lahaydna ayagaa wada, cadowna iskaga difaaci maan, cadowna ku difaaci maan, isbaarina ku dhigtaan waa laga yaabaa, iyo dad kale oo masaakiina iyo dad deegaanka inay ku dhibaateeyaan waa laga yaabaa. Laakiin cadowga loogu talagalo dowladda in laga difaaco ama ina Soomaaliya laga difaaco loogu talagalay, niyow mal hubkaas laguma aado, lama aado ama laguma difaaco.
Shalay iyo maanta iyo laakiin video iyo dureer dad isdaba yaaca iyo tignik iyo waxbaan aragnaa. Aadan Yabaal ma baahan miya meeshaas?
Ma Aadan Yabaal maa meelahaas waxaa laga yaabaa meesha la yidhaahdo dhankaas kale markii la aado, meel la yidhaahdo Guullane oo Ceeldheere dhanka koonfur bari uga aadan, oo markii laga yimaado Nuur Dugle oo Huushe lasoo maro, meeshaas Guullanahaas meelaha ka dhexaysa la sheegay. Ciidankaasna hadda waxa u yimid aan lahay oo suu ruuxooyo ninka la yidhaahdo taliye ciidamada lugta, Jenaraal Biixi. Marka meelahaasaa sawirro laga soo qaqaada oo malayna, laakiin wax kale ma jiraan iyo dadkana yaana been loo sheegin.
Aduu reer Hiiraan maata mase reer Shabeellada Dhexe?
Aniga ma aniga labadaba ma ihi, laakiin ciidamada waxa ahay oo dowladda ku jira.
Ha niyow, marka ciidamada dowladda iyo macawisleyda Shabeellada Dhexe iyo macawisleyda Hiiraan Aadan Yabaal maxay uga cabsanaan marka?
Niyow, Aadan Yabaal macawisleyda haddii Xawaadle oo dhankan Hiiraan ka imaaday horta ugu badan ciidanka macawisleyda, ciidanka dowladaba. Niyow, marka madaxda iyo taliyaasha ayaa maaragtay waxaa loo diidanaa awal inay dhulkaa qabtaan mugi mar hore ay qaba lahaayeen. Ninka la yidhaha taliya Odowaa oo taliyaha ciidamada ah ayaa mar hore soo jiidiyey Xawaadle inuu xaduudiisa dhaaf. Marka maadaama dhowr mar laga soo weeraray oo Ceeldheere laga soo weeraray oo Aadan Yabaal laga soo weeraray oo baabuur intay miinooyin kusoo xiraan ay dadkiina kusoo weeraraan la rabo, markii dambe wadahadal dheer kadib waxaa la yidhi Xawaadlow balbeelaa laydinka soo weeraraa, waa geli kartiin. Marka sidaasaa ciidamadii macawisleyda iyo ciidamadii dowladda oo iskaashanaya furumihii ku dhawaayo oo ku hareereysnaa xaduudoo sida Ceelbaraf. Ceelbaraf macawisley keligeedaaba qabatay, ciidan dowladda ma tegin Ceeldheere, laakiin waxaa isla qabtay macawisleyda iyo ciidanka dowladda. Magaalada la yidhaahdo Aadan Yabaalle shalaaba la galay, waxaana galay ciidanka dhanka Hiiraan ka tegay bis. Waxa ciidanka dhanka Shabeellada Dhexa waaba kuu sheego, waa lasoo wado Ceeldheera ugu xagaysa. Ceeldheeradiiaba hadda hubkoodiiaba waxaaba laga cabsanayo laga qaato. Marka ciidan deegaanka iyo ciidan dowladeeda la jooga oo ka ag dhow, si aanan maaragtay haddii lagu soo duulo nimankii soo weeraraan aanan hubkaas loo qaadan oo gacan qaldan u gelin.
Hubka waxaa laga qaadanaa ma dowladda mase waa qabiilka Shabeellada Dhexe dego?
Adigu waa qabiilkii oo marna dowlad sheegana marna qabiila. Marka waa wixii waa waxay sugsan waaye, waa waxay sugsan waaye, lama kala yaqaan.
Macawisleyda Xawaadlamaa markay waardiye ka hayso?
Macawisleyda Xawaadlaha waardiye ka hayso oo dhulka kala taqaan oo dadka deegaankaas ah oo afarta cirifba xoolahoodu joogaan oo geedgeed u yaqaan, nimankaasaa waardiye ka ahay.
Ciidanka dowladda ma jirtaa inay yidhaaheen haddii Xawaadle uuna dagaalka nala gelayn waa jabaynaa?
Niyow, ciidanka nimanka la yidhaahdo Danab oo Maraykanku tababaro ayaa maaragtay waxa la yidhaha feedback. Anigoo nimanka reer galbeedka iyo wadamada adduunka kale si kale u fikiraan. Ciidanku markuu dagaal galo qoraal soo qoraa la yidhaha maxaa aragteen dadka la dagaasheen siduu yahay dadka maaragtay deegaankiina dadka la dagaal galo macawisleyda maxay. Marka waxay qoraaladii nimankii Maraykankii waxaas u celiyeen, waxay dhaheen macawisleyda Xawaadle dagaalka cida ahayn lama geli karno, dad oo geesiyaala oo meeshii galaana war ka keeni kara, anigana aan ku kalsoonahay nimankaasay ka sheegeen. Marka Maraykankii marka ayagii Maraykanka waxay ka codsadeen in macawisleyda Xawaadle bis ay dagaal la geli karaan.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aadan kuu salaama waqtigaada qaaliga. Nabadda laga shaqeeyo, biinadaha la iska fiiriyo, khawaariijtana lasoo afjaro. Kaas wuxuu ahaa mid deegaankana kala yaqaano, furmahana joogo. Wararkii ugu dambeeya waa kuwaasa. Insha Allahu khawaariijtana waa laga guuleysanaa. Soomaaliyay guul insha Allahu. Allahu akbar. Khawaariijtu waa jabtay, badankood waa isa soo dhiibay, badankood waa carareen, hawsha waa socotaa. Hadduu fiidigu kusoo gaaro kusii tuur, dadkaa sii dhiirigeliya.